Lagaga guraya ciddi waayo waayo ii sheega. Waar mee, waar mee, waar maxaa Xamar idinka yaal? Waar waddankiinnii mee? Waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo, waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kuwa la daldalay iyo kuwa la gowracay iyo kuwa la xidhayo, kuwii intay halkaa ka carareen dhallinyaradii la wacyigelin waaye weeye ee waaye wax la hadla yidhaa Xamar waxba idinma yaaliine, fadhiya dhulkiinna.
18 May waxay u baahannahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno, waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Mayna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kumanaan ka mid ah shacabka reer Somaliland oo mudaharaad ka hordhigay xarunta markaasi baarlamaanka ee wadamada reer Yurub, ama markaasi xarunta Midowga Yurub ee ku taalla markaasi magaalada Brussels ee Belgium. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Somaliland oo isku ballansaday wadanka Belgiumka waxay qabsadeen markaasi banaanka hore ee barxadda laga galo guud ahaanba dhismaha Midowga Yurub ay ku leeyihiin magaaladaasi Brussels oo ah xarunta Midowga Yurub. Haddaba guud ahaan waxaan eegi doonaa arrimihii kala duwan ay halkaasi ay kusoo bandhigeen iyo weliba jawaabtii ay ka heleen Midowga Yurub iyo madaxdooda, iyadoo shalay wixii ka dhacay guud ahaan Somaliland iyo daafaha caalamka ee Somaliland ay ugu dabaaldegay 18-ka May ay aad markaasi caalamku ula yaabeen. Qaar ka mid a warbaahinta adduunka ayaana markaa tabiyey guud ahaanba muuqaalada iyo sawirada ku aadan maalintii 18-ka May oo shalay ahayd iyo weliba wixii ay Somaliland markaasi soo bandhigtay. 33 sano ayay Somaliland markaasi sugaysaa inay aqoonsi iyo weliba ictiraaf ka hesho caalamka, caalamkuna uu qiro inay yihiin markaasi waddan haatan kusoo biiraya dunida. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ku aadan guud ahaanba 18-ka May iyo tallaabada ay qaadeen markaasi shacabka reer Somaliland ee qaaradda Yurub, iyo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku dhintay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo waxaa ku dhacay ayaan eegi doonaa xildhibaanadaasi mas-uuliyiintaasi kala duwan. Ciidamada Somaliland ee militariga iyo qeybahooda kala duwanna waxa ay guud ahaanba hore ka bilaabeen shaqooyinkii ay horay ugu jireen, qaar ka mid a iyo weliba kuwo cusub oo haatan loo igmaday. Haddaba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo markaasi saacadihii ugu dambeeyey su-aalo aad u badan la iska weydiinayay ciidanka Somaliland ay soo bandhigtay 18-ka May maray ee markaasi kala duwanaa, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo in magaaladaasi ay lumiso Somaliland oo ay gacanteeda ka baxdo ayaa dadba markaasi isweydiinayay. Ciidanka markaas shalay lagu soo bandhigay guud ahaanba 18-ka May oo ahaa ciidan markaa ayna haysanin xitaa qaar ka mid a wadamada Afrika oo iyagu ciidankaasi intaas la eg aan haysanin saas noo qalabaysan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa waxay isku ballansadeen wadanka Belgiumka, halkaasi oo ay isugu tageen. Waxaana halkaasi ku taalla markaasi ama ku yaalaba dhismayaasha kala duwan ee Midowga Yurub. Magaalada Brussels ayay ka hordhigeen markaasi xarunta ama dhismaha Midowga Yurub mudaharaad aada u weyn, kaasi oo ay kaga codsanayeen in Midowga Yurub marka ugu horeysa uu Somaliland ictiraafo, islamarkaana uu aqoonsado oo uu ku daro markaasi wadamada dunida ee la aqoonsan yahay. Somaliland ay u qalanta markaasi in aqoonsi la siiyo, 33 sanana ay sugayso markaasi in dunida ay guud ahaanba aqoonsi ka hesho. Marka taasi laga soo tago, waxaa sidoo kale ay dalbanayeen inay taageeraan guud ahaan heshiiska isafgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, heshiiskan oo markaa dhigaya in dowladda Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Shacabka reer Somaliland ee halkaasi mudaharaadka ka dhigaya waxa ay guud ahaanba tilmaamayeen inay codsanayaan in aqoonsi ay caalamka ka helaan. Sida markaasi aad ka dheehanayseen ama aad ka arkayseen shucuurta ka muuqata dadkaasi, waxa ay sheegayeen inay guud ahaanba muujinayso samirka faraha badan ee shacabka reer Somaliland ay soo muujinayeen muddadaasi 33-ka sano ah, iyadoo cid walba oo kala qayb gashay munaasabadihii kala duwanaa ee markaasi shacabka reer Somaliland ay ku dhiganayeen daafaha caalamka ay mar walba u sheegayeen inay muddo dheer sugayeen markaasi aqoonsi, balse inayna niyad jabin oo markaasi ay sii sugaan ilaa iyo haddii ay ku gaadho xitaa muddo intaasi ka badan. Shacabka reer Somaliland waxay u muuqdaan inay muujiyeen markaasi guud ahaanba inay xilligan ay aanay waxba degdega ku jirin oo ay sugi karayaan muddo ka badan intaasi inay caalamku markaasi aqoonsadaan. Haddaba shacabka markaasi iyagu mudaharaadka ka dhigay dhismaha Brussels ku yaala ee ay leeyihiin markaasi Midowga Yurub ayaa waxay tilmaameen in Somaliland wax walba oo looga baahnaa ay qabatay oo ku aadanaa inay markaasi dunida aqoonsi ka hesho, oo ay ka mid yihiin guud ahaan markaasi dimuqraadiyadda, nabadda iyo weliba xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada iyo wax walba oo amni darro markaa u keenaya wadamada deriska la ah iyo sidoo kale guud ahaan mandaqada Geeska Afrika.
Mandaqada Geeska Afrikana inay yihiin cidda keliya ee la aamini karayo. Shalay ciidamadii ay soo bandhigeen Somaliland iyo weliba cududii ay muujiyeen ayaa sidoo kale waxa ay wararka qaar tilmaamayaan inay soo jiidatay qaar ka mid a wadamada markaasi reer galbeedka ah oo Maraykanku uu ugu horeeyo iyo sidoo kale wadamada kale Ingiriisku uu ka mid yahay, kadib markii la arkay cududa iyo awoodda ciidanka Somaliland ee badda iyo berrigaba, islamarkaana ay ka dhigi karayaanba markaasi in iyaga iyo Etoobiya haddii ay iskaashadaan awood weyn oo markaasi kusoo korodhay Geeska Afrika, islamarkaana ay kala wareegi karaanba amniga badda ee wadamada reer galbeedku haatan ay ku dhibaateysan yihiin, iyadoo lagala wareegayba inta badan markaasi gacan ku-haynta Badda Cas iyo Baabul Mandab oo ay qabsadeen kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana haatan markaasi fursad weyn ay u arkeysa Somaliland iyo Etoobiya labadaba inay halkaasi tagaan. Shacabka reer Somaliland ayaana tusay markaasi fursadaasi wadamada reer Yurub ay markaasi guud ahaan xilligan ay ka heli karaan dhanka Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay markaasi magaalada Garowe oo guud ahaan ay wax ku noqdeen ama ay ku waxyeeloobeen, qaarna ay ku dhinteenba xildhibaano iyo mas-uuliyiin markaasi ka mid ah maamulkaasi Puntland. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaa shilkaasi ku dhintay xildhibaan Cali Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa golaha wakiilada, halka uu ku dhaawacmay xildhibaan Cabdiqaadir Saalax Cali Guuleed oo isna ka tirsan markaasi golaha wakiilada. Eebaha u naxariisto, hoygiisana markaasi jannada ha uga dhigo, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka reer Puntlandna guud ahaanba samir iimaan ha ka siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid. Guddoomiyaha ayaa markaas tacsidan u diray helada marxuumka, isagoo caafimaad u rajeeyey xildhibaanka dhaawaca ah ee markaasi guud ahaan ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi. Shilkan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa guud ahaan laga dareemayaa gobolka Sool weli dhaqaaqyadii isma bedelin, iyadoo marka hore laga cabsi qabay in magaalada maalinta 18-ka May ay markaasi dhacaan guud ahaanba dagaalo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Haddana ilaa iyo haatan weli cabsidu waa ay taagan tahay oo labada dhinacba diyaargarowgii ay sii wadaan. Somalilandna wixii ay shalay soo bandhigtay waxa ay noqotay markaasi wax guud ahaanba cabsi kale sii abuuray iyo weliba in dagaalku uu sii socon karayo. Marka la eego ciidamada Somaliland iyo weliba qaybahooda kala duwan ee shalay lasoo bandhigay, waxay muujinayaan in weli Somaliland guud ahaanba ay hubna haysato, ciidanna haysato, taasi oo muujin karta in guud ahaan markaasi mar kale duulaan iyo dagaal uu ka dhici doono gobolkaasi Sool iyo meelaha kale ee markaasi xilligan lagu taamayo. Sidoo kale waxaa la filayay in Somaliland ciidankeeda, maadaama haatan ciidan la baxay SSB oo ciidan madani ah, islamarkaana ay yihiin ciidan maleeshiya beeleed ah, ay haatan samaysmeen oo ay guud ahaanba aggaasi ka samaysmeen, in Somaliland ciidankeedii militariga uuba kala burburay oo uu kala tegey. Balse shalay wixii la arkay waxay muujinayeen guud ahaan rajo shacabka reer Somaliland soo gashay iyo sidoo kale guud ahaan cabsi soo gashay markaasi cidda kasoo horjeeda, oo guud ahaanba markaasi muujinaysa in Somaliland weli markaasi ay dagaalami karayso oo guud ahaanba ay dib ugu soo rogaal celin karayso deegaanada markaasi laga qabsaday. Iyadoo taasi wax qarsoon ayna ahayn, ayaa haddana cabsida kale sii jirta ayaa ah in xilligan ay sii heshay Etoobiya oo markaasi sii tamarinaysa oo guud ahaan markaasi wax kusii tari kartaa Somaliland. Iyo sidoo kale in wararka qaar ay tilmaamayaanba in haatan Somaliland, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedkii ay dhegaha ka furaysteen ama ay ka laabteen, in ay la xidhan doonto kooxaha Xuutiyiinta iyo markaasi Yeman inay la xidhan doonto, oo laga cabsi qaba in halkaasi markaa ay ka hesho taageero kale oo dhanka markaasi hubka iyo ciidamada ah, taasi oo halis weyn markaasi gelin karaysa guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Marka la isku wada duubo haddaba, waxa ay noqonaysaa in Maraykanka iyo reer galbeedku haatan si deg deg ay uga soo jawaabaan markaasi codsiga Somaliland ay dirtay, iyadoo la ogyahay markaasi waraaqdii soo baxsatay ee ciidamada militariga Somaliland ay qoreen ee ku aadanayd in Somaliland ay la xidhan doonto markaasi cadowga wadamada reer galbeedka oo ay soo tiriyeen, islamarkaana ay kusoo dareen markaasi Yeman iyo Ruushka iyo Iiraanba, oo ay tilmaameen inay markaasi xiriir la yeelan doonaan haddii wadamada reer galbeedku ay joojin waayaan markaasi taageerada indhala-aanta ee ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigtay markaasi ama hadalka loogu dhigay waraaqdii markaa kasoo baxday ciidanka militariga Somaliland, walow markii dambe ay guud ahaan meesha ka saareen, la tilmaameen inay tahay mid si khalda markaasi usoo baxday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.